Wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada qodobada wararka ugu doorka roon ee janalka Gunta Wararka. Qodobada aan idiin haynana waxaa ka mid ah taliyaha sirdoonka dalka Angola oo safar aan horey loo shaacin oo qarsoodi ah ku yimid magaalada Muqdisho. Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiid oo ra-iisul wasaare Xasan Cali Kheyre ku eedeeyey in uu ka socon la'yahay dhammaystirka dastuurka dalka. Farmaajo Ahlu Sunna oo isku mari la saddex qodob. Jabhada kasoo horjeeda maamulka Somaliland oo ka aas-aasmay gobolka Awdal. Xisbiyada mucaaradka oo walaac ka muujiyay dhismaha Galmudugta cusub. Xulista xildhibaanada baarlamaanka cusub ee Galmudug oo ka socota hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Iyo sidoo kale guddoomiyaha golaha shacabka oo kulamo gargaar ah madaxda Turkiga kula yeesha magaalada Ankara. Intaasi waxay ahaayeen daawadayaal qodobadii wararka ugu doorka roonaa. Markana waxaad kusoo dhawaataan iyagiioo faahfaahsan. Gelinkii dambe waxaa magaalada Muqdisho safar qarsoodi ah oo aan horey loo sii shaacin ku yimid taliyaha sirdoonka dalka Angola. Taliyaha sirdoonka dalka Angola safarkiisa waxaa ku wehelinayay saraakiil kale oo ka tirsan hay-adda sirdoonka ee dalkaasi. Barta Twitter-ka ee hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliyeed ee NISA ayaa lagu xaqiijiyay in magaalada Muqdisho uu soo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Angola. Hay-adda NISA ayaa sheegtay inuu taliyaha la kulmay agaasimaha hay-adda NISA Fahad Yaasiin Xaaji Daahir iyo sidoo kale saraakiisha kale ee hay-adda NISA. Twitter-ka NISA laguma shaacin waxyaabaha ay ka wada hadleen taliska NISA iyo sidoo kale taliyaha sirdoonka dalka Angola ee qarsoodiga ku yimid magaalada Muqdisho. Sidoo kale barta NISA laguma shaacin ujeedka rasmiga ah ee uu Muqdisho usoo gaaray taliyaha sirdoonka dalka Angola. Kulan xasaasi ah ayaa waxa uu ka dhacay magaalada Dhuusamareeb ee caasimadda maamulka Galmudug, waxauna dhex maray madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo hoggaanka sare ee Ahlu Sunna. Kulanka oo ahaa mid aan caadi ahayn oo waqti badan qaatay ayaa looga hadlay sidii loo dhisi lahaa maamulka Galmudug loona qancin lahaa dhammaan dhinacyada kala duwan ee deegaanada Galmudug. Sidoo kale kulanka waxaa looga hadlay dalacsiinta saraakiisha iyo ciidamada Ahlu Sunna iyo sidoo kale xildhibaanada ay dalbadeen in Ahlu Sunna laga siiyo baarlamaanka Galmudug. Sidaan xogta ku helnay, Ahlu Sunna ayaa saddex qodob miiska usoo saartay madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, waxayna saddexda qodob kale yihiin: 1, in darajooyinka dhiman ee ciidanka Ahlu Sunna lasoo dhammaystiro. 2, in Ahlu Sunna iyo dowladda federaalk ee Soomaaliya ay si wadajira u magacaabaan guddiga doorashada maamulka Galmudug. Iyo qodobka saddexaad oo ah in Ahlu Sunna la siiyo tirada xildhibaanada oo ay dalbadeen oo ah 30 xildhibaan oo ka mid noqonaya baarlamaanka cusub ee Galmudug. Madaxweyne Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa dadaal dheer kadib Ahlu Sunna ku qanciyey in dowladda federaalk ee Soomaaliya iyo Galmudug ay si wadajira usoo magacaabi doonaan guddiga doorashada. Ila wareejo lagu kalsoon yahay ayaa inoo xaqiijiyey in laysku fahmi waayey labada qodob ee soo haray ee kala ah in darajooyinka dhiman ee ciidamada iyo saraakiisha Ahlu Sunna la dhammaystiro iyo in Ahlu Sunna la siiyo 30 xildhibaan. Hoggaanka Ahlu Sunna ayaa weli ku doodaya in qodobadii ugu waaweynaa ee caqabada ku ahaa in aan weli la xallin, sidoo kalena ay u baahan yihiin in xal waara laga gaaro. Lama oga go'aanka u dambeeya ee kasoo bixi doona dowladda iyo hoggaanka Ahlu Sunna ee ku aadan qodobada weli la isku mari la'yahay. Hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho waxaa si xowli ah ugu socda xulista xildhibaanada cusub ee la doonayo in loo sameeyo baarlamaanka Galmudug. Howshan oo ay wadaan xildhibaano si weyn ugu dhow madaxda dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa waxay si xowli ah kaga socotaa hoteelo ku yaala magaalada Muqdisho. Inta badan xildhibaanada ayaa la diyaariyey, waxayna durbo bilaabeen inay la kulmaan musharaxa dowladda federaalk ee Soomaaliya ay wadato ee Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor. Dadka doonaya inay xildhibaano noqdaan waxay safaf dhaadheer ugu jiraan xildhibaanada ay dowladda federaalk ee Soomaaliya u wakiilatay dhismaha Galmudug iyo sidoo kale xulista baarlamaanka cusub. Sida aan xogta ku helnay, waxaa la diyaariyey oo lasoo xulay 89 xildhibaan oo liiskooda lagu wareejiyey odayaasha dhaqanka, sidoo kalena dhowaan lagu dhawaaqi doono. Dhammaan xildhibaanada la diyaariyey waxay la kulmeen musharaxa ay wadato dowladda federaalk ee Soomaaliya Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor.
Arrinta ka socota magaalada Muqdisho ee ah xulista xildhibaanada ayaa niyadjab weyn waxay ku riday musharaxiinta kale ee u taagan xilka madaxweynenimo ee maamulka Galmudug, maadaama ay dowladda federaalk ee Soomaaliya xulanayso dad ay ku kalsoon tahay, sidoo kalena ay dooran doonaan musharaxa ay wadato. Dowladda federaalk ee Soomaaliya waxaa ka go'an in xilka madaxweynaha Galmudug ay u dhiibto shakhsi ay iyada wadato, sidoo kalena dhowaan waxay sameysay doorashadii ka dhacday magaalada Baydhabo inay halkaasi geysay musharax ay iyadu wadatay oo ku guuleystay doorashadii ka dhacday Baydhabo. Xisbiyada siyaasadeed ee ka jira Soomaaliya ayaa si weyn walaac uga muujiyay qodobo laga soo saaray shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo maalmihii u dambeeyay ka socda magaalada Dhuusamareeb. Xisbiyadan waxay sheegeen in dowladda dhexe ay ugu baaqayaan in ay joojiso afduubka ay ku hayso Galmudug, sidoo kalena ay joojiso qodobadii aan loo dhammayn oo ay ka soo saartay Galmudug. Waxay sidoo kale dowladda federaalk ee Soomaaliya ku eedeeyeen in ay baal martay hanaanka siyaasadda iyo dastuurka dalka, isla markaana ay si buuxda ula wareegtay howlaha maamulka Galmudug iyo doorashada. Si wadajir ah ayay qodobadan oo gaaraya ilaa iyo lix qodob u soo saareen xisbiyada siyaasadeed ee ka jira dalka. 1. In ay ka waantoobto dowladda federaalk ee Soomaaliya tallaabooyinka gurcan oo ay ka wado deegaanada Galmudug. 2. In maamul goboleedka Galmudug loo daayo soo xulista guddiga doorashooyinka iyo xuduudaha Galmudug iyo sidoo kale xildhibaanada. 3. In guddigaas lagu soo xulo karti, hufnaan, dhexdhexaadnimo iyo dheelitirnaan ku saabsan beelaha dega Galmudug. 4. In habraaca iyo shuruucda soo xulista xildhibaanada guddiga loo madax banaaneeyo ayna noqdaan kuwo aan ka hor imaaneyn dastuurka dowlad goboleedka Galmudug iyo midka qaranka. 5. In go'aanka iyo talada wax laga siiyo saamileyda siyaasadeed ee Galmudug. Iyo qodobka ugu dambeeya ee lixaad oo ah in la xalliyo tabashooyinka ay qabaan beelaha dega deegaanada Galmudug si loo dhiso Galmudug loo dhan yahay. Haddaba waxaan ugu baaqaynaa annagoo ah madaxda xisbiyada siyaasadda dalka in dowladda federaalk ee Soomaaliya ay ka waantoodo tallaabooyinka gurcan oo ay ku sameynayso shacabka iyo siyaasiyiinta Galmudug. Xogo kala duwan oo aan helnay ayaa sheegaya in jabhad cusub oo kasoo horjeeda xukuumadda Somaliland ee uu hogaamiye madaxweyne Muuse Biixi in ay ka dilaacday deegaanka Dilla ee gobolka Awdal. Jabhaddan ayaana loo xaqiijiyay inay gabaad ka dhiganayso deegaanadaas, kuwaasoo wada dad aruursi iyo dardargelin dagaallo ka dhan ah xukuumadda Muuse Biixi. Jabhaddan weli si rasmi ah looma shaacin magaca iyo halkudhigga ay kula dagaalami doonto xukuumadda Somaliland, balse hadda waxaa soconaya dardar iyo abaabul ay ka wadaan deegaankaas. Waxaa sidoo kale laga cabsi qabaa in ay gacan saar la leeyihiin jabhaddan Korneel Caare oo deegaanka bari ee Somaliland si aada kagala dagaalamay Somaliland. Jabhadda sidoo kale waxaa daba socota jabhado kale oo ugu sii jiray gobolka Awdal, taas oo uu hogaamin jiray Suldaan Wabar, midaas oo iyaduna dib u soo rogaal celisay sida ay noo xaqiijiyeen dad lagu kalsoon yahay. Jabhaddii Suldaan Wabar ayaa iyaduna waxaa la sheegay inay haatan ku sugan yihiin deegaan u dhow xuduudka gobolka Awdal ee Harabo, halkaas oo ay ka wadaan rogaal celin iyo abaabul xooggan. Arrintan haddii ay dhaqan gasho waxay niyadjab ku noqonaysaa xukuumadda Somaliland, maadaama mar kale ay wajahayso dagaal iyo cadaadis siyaasadeed. Madaxweynaha maamulka Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf ayaa sheegay inaysan ogolaan doonin in wixii hadda ka dambeeya in wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka ay keligeed qabato hawsha dhismaha maamulka Galmudug, isagoo dalbaday in si wadajir ah loogu wada shaqeeyo. Khudbad uu ka jeedinaya munaasabad lagu soo xirayay shirka dib u heshiisiinta Galmudug oo lagu soo gabagabeeyay Dhuusamareeb ayuu ugu mahadceliyay dowladda federaalk ee Soomaaliya dadaalka ay ka sameysay Galmudug iyo qaabkii ay u maareysay Ahlu Sunna. Xaaf waxa uu sheegay in hadda wixii ka dambeeya aysan marti ka noqon doonin howshooda, sharci ahaana ay xaq u leeyihiin, islamarkaana wasaaradda arrimaha gudaha aysan kaligeed ku noqonin howsha oo loo ogolaan doono in wax laga siiyo qeybaha kala duwan ee bulshada Galmudug. Wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka hadda wixii ka dambeeya liglig ayaan kula haysanaa. Waxaan jecel lahay in sharciga loo hoggaansamo iyadoo si wadajira loo sameynayo guddiyada farsamada. Maalinka la magacaabo guddiga kadib waxaan si wadajira uga wada shaqeyn doonaa arrimaha la xiriira Galmudug iyo dhismaheeda inta hartay.
Hadda kadib marti kama noqon doono, ayuu yidhi madaxweynaha Galmudug Axmed Ducaale Geelle Xaaf. Waxa uu tilmaamay in uu muujin doono awooddiisa ku saabsan dhammaystirka iyo dhismaha Galmudug. Xaaf ayaa sidoo kale sheegay in ay diyaar u yihiin in wasaaradda arrimaha gudaha ay kala shaqeeyaan guddiyada la sameynayo oo ah kan farsamada iyo kan doorashooyinka iyo xuduudaha. Wixii hadda ka dambeeya waxaan rabnaa annagoo Galmudug ah iyo wasaaradda arrimaha gudaha inaan wada soconno, guddiga la sameynayo inaan ku ogaano oo aan ka wada shaqeyno. Ma rabno inaan keligiin noqotaan, ma yeeleyno. Odayaasha waan isu keenaynaa, waana ka shaqeynaynaa dhammaystirka Galmudug, ayuu yidhi Axmed Ducaale Geelle Xaaf, madaxweynaha maamulka Galmudug. Guud ahaan daawadayaal, halkaas ayaan kusoo gabagabeynayaa wararkii aad ka daawanayseen janalkan. Daawad, haddii aad ku cusub tahay janalka, waxaad saartaa subscribe. Qaybta hoose ee janalka waxaad inoogu reebtaa aragtidaada.